Soomaaliya markuu gumaysiga qabsanaya 30 sano markii la haystay kabacdi ay ogaadeen markaas.
30 sano yaa la haystay horta?
Haa.
Dee waa dowladba may ahaynba, dad shacaboo iska
Hadda 30 sanaaba oo meesha aan la haystay iskuullada, everything.
Qaaqaawara laba ula.
Feere taariikh qoran ma taalo.
Haddaba gumaysigii fiiri, dhowr iyo labaatankii sane ay kala cabsanayeen mooyaane, xoogga la isugu hayay mooyaane, markay burburtay dowladdii xoogga isugu haysay, waa kuwan ayaa isu keenaya. Dadkan waa dad nooc kale ah. Ilaahay waa Fircoon walaalkii baa dhalay, ma garat? Yaa isu keeni karaa? Nin walba reebel buu fadhiyaa waddankiina dee sidan kuma soconayo. Waxa weeyaan.
Horta inaad eer dadkan Soomaaliyeed qofkii hor istaago oo isku keenay oo hor taagnaa, walaa qofkaas waa qof aan caadi ahayn. Ummaddan war adigu kuwa kula dhashaad isku keeni karinba, adigu waxba ka hadlay ummad kaleba. Eedna Soomaali kama dhammaanayso. Nin aan weligiis dadna dulmin haddii loo dhiibo, waxaa loo raadinaa hadda kahor dugsi uu dhigaayo, dugsigaas hadda kahor cunug ul fiican wuxuu il ka riday iyo waxbaa la keenaya. Marka niyow dantii Soomaaliya laga lahaa hadda waa la gaaraba. Juf jufa la iskugu dira maamul goboleedka. Hadda fiir, wadamo luuqado kala duwan, dad luuqadooda kala duwan yihiin dimuqraadi qaata iyo waxaa maamul goboleedkan waa qabiilkii oo la xoojiye. Fiiri, eriyadan adaa degan, eriyadan adaa degan. Marka anigu Soomaaliya niyow waa dan weynaa laga lahaa, dantiina hadda waa laga gaaray. Wax hadda noo meel noogu jira ma jirto, wax naloo qorqoro wey. Wadan ciidamo shisheeye joogaana waxa lagu leeyahay waa madax bannaana, ma madax bannaanid.
Soo guraa Guraceelow, waa la soo qaadaa. Fiiri hadda kuwa loo qaybinayaa jirta.
Waraa shaashada noo qaraaca. Qofkii kiis watana number 8 ha soo qoro. Kiis bis caawinaad maaha. Qofkii kiis wata number 8 ha soo qoro. Ku soco Badrol. Madaxweyne, codkaa kaa xumaada.
Connection ka buuro marayaa. Marka niyo
Najwahabi waa ku dhaqaanaa na wareerin Najwahabi.
Ha wala akshay.
Number 7 qofkii kiis wata ha soo qoro.
Gabadha maanta waxay soo qoraysaa kiis, kiis. Marka kiis macquula rabnaa, kiis oo wala akshay kaamirada furo marka.
Ha kiis macquul Ha.
Qolkana shaashada wuu hooseeya, shaashada noo garaaca. Daahir telefoon ku jira, waxba uu kala xalinaya.
Caawinaad maaha gaas yaa wixii kiis ah qof qof ka dacwoonayo kale.
Inaad shaashada way naga jiiftaa, milyan inay noogu tuuraan waay.
Shaashada horta qaraaca. Sax.
Madaxweyne, qadka kaa
Okay. Ay boqorada sarar kusoo qabta. Kiisaa lagu dhahay caawinaad maa in adeer macan ogow yaa. Kiisaa lagu dhahay caawinaad maa in adeer macan ogow yaa. Haye.
Haye walaal. Asalaamu calaykum.
Kiis maa wadat walaal?
Calaykum salaam, soo dhow.
Haa, walaal, kiis baan wataa.
Yaa dacwo ka tahay?
Walaal, ninkii carruurtayda dhalay baan dacwo ka ah.
Haye, kaamirada furo.
Gabadhii habeen dhabeeta waa moogtahay.
Tee habeenada bay?
Habaryartaada habeen hore waa, ma fahmin?
Ii soo dir kamarada.
Gabadha sideedda caruur dhasho waa gabadhan.
Haa, kiiskaas waa la arkay soomaa dhinan xoogaa waa la hawaaya.
Ma loo wicin dee kiiskas camal maalin cad ha keenta ninkii in la wacee rabtaa.
Abay, waxaa samaysaa kiiskaaga already maalin dhaweedaa keentay. Waxaa samaysaa Daahir markuu qolka soo furo faxfaxda leeyaa maaragta emow.
Yaa walaal.
Kiiska Daahir markuu qolka soo furo maaragta
Haa.
uu fadhiyo markaa imow, xilligaasaa lagu soo qabanaa.
Walaal, ilaa iyo inta furay iminka saddex afar cishan hoos fadhiya ilaa iyo intiiba walaal, maxay ahayd cidina kor
Baa lagu soo qabanaa berri ciyow imow markii la furo because
Insha Allah xilli fiican imow beri hadduu ilaahay.
Ninkii in la wacaa la rabaa.
Gabadhan Ma garanaysee, ciyow ma garanaysee. Marka u horreysee uu soo furo Waqtiyada ugu horreeya imow, ma garatay?
Haa.
Hadda macnaha shaqadii way dhammaatay, odaygii ma iska mashquulay, waxba laguma qaban karo, ma garatay? Hadda marka xilligeeda ugu horreeya uu soo furo imow.
Haye walaal.
Ha ciyow ma fahmaysaa?
Waqti hore oo lai qabto baan doonayaa de, maxay ahayd ninkana la ii heli karo, xilligan lamaba heli kare.
Haye, marka insha Allah marka beri imow xilli.
Ha may xilli fiican imow, ha insha Allah.
Haye walaal, haye.
Berri imow, waa lagu soo qabanaya insha Allah.
Haye haye.
Nin ay Habar Jecla dhashay oo ciyow imowda ku haya, ma ciyow bay gabadhani marka garanaysaa?
Maya, batrol batrol. Brother.
Fiiri, ciyow wax kale u isticmaalaan.
Aabbahay fiiri.
Fiidkii bay u isticmaalaan, ha.
Maya batrol. May cilad jirta, aabbahay hooyada jecel uu kusoo guursada dayn inuu la geeyey.
Hoosh waa isku dhawaataba cinyowda aan wiil lagu wada taagan.
Maxay tahay Marka waaye jacaylkan aan lahjada kaa dhumiye muxuu yahay?
May lahjad ana xagga maba teginba.
Maya, inaad isku dhex waday ahayd hooyiyo aabba ilaa labadii lahjadoodba.
Baash waa talaaleen. Shiisha isla
Hello, salaamu calaykum.
Waa noo talaaleen, ciyowda noo talaalneed. Wacalaykum salaam Araweelo.
Halo.
Walaal macaan, WhatsAppka tag soo laabo, WhatsAppka tag soo laabo.
Halo. Salaamu calaykum.
Ana wareerin.
Qola ku dhex socotay, ka dhex shaqaysanaysaa.
Yes. Walaahi ku dhex qabaysanaysa. Marka ciyowda noo talaaleen, saasay ciyow ku imaad.
Ah, maya, ciyowgii waa ka barye, ninkii cunay baa ka liita.
Haye.
Macnaha hees bay ku jirta, waa maamaha Soomaaliyeed. Ciyow habeenka, macnaha ciyow waxaa la dhahaa habeenkii fiidka horaa la yidhaahdaa. I think in sidaa la yidhaahda. Ciyow waa shimbirna waa la dhahaa.
Qoftaan soo ku saarana arkay, qoftaan kiis ma wada karta. Macsalaama.
Ah, laakiin dhinaca koonfurta early baa looga isticmaalaa, xilli horaa looga isticmaalaa.
Sawir iyo sida saarnaa. Okay, aroorta horena isticmaala.
Niyow, ciyow ma aroorta hore ahayd mise fiidka hore? Midkood bay ahayd.
Ciyowda ciyowda
Aniga lafti aniga
Fiiri, Ciyow
wax walba dhaqsiya. Ciyow waxay gashaa batrool.
Fiiri, inaad Foogta hore waxaa la yidhahdaa subaxii, ciyowna waxaa la yidhahdaa habeenkii.
Dhaqsiya gashaa.
Waa ciyow, xilli ciyow horaan seexday, wax saas.
Ha, bahal welibana shimbir baa ciya ciyow
May may
Ciyowga
la yidhaahdaa.
Gurceel saas baa, Gurceel saas baa.
ciyowga dhawaaqa. Ciyowna bahal waa la yidhahdaa.
Ciyow waxay gashaa, fiiri, ciyow jumlad kasta oo dhaqsi imaw ay gashaa, dhaqsi imow, ciyow imow, ciyow soo kac, ciyow seexo, jumlad kastoo yani hari ab waa fahant ciyow.
Maya, ereyga ciyow sidiisaba waa fiidkii hore waay.
Waa fiidka hore, saasaa laga wadaa.
Soomaalida waxay tiraahdaa
Laakiin waxyaalo badan baa loo isticmaali karaa.
Aniga ciyow dhaqsi alo alo, aniga ciyow soo dhaqsaa u aqaanaa sida saxda ah.
Koonfurtan ciyow koonfurta ciyow waxay u taqaanaa xilli hore.
Haada fiiri dee waa soo dhaqso waa xilli hore imow, waa fiidka hore oo kale, xilli hore imow weye, ma garad marka ereygii
Maya, xilli hore maaha. Xilli hore maaha, saas maaha. Waqtiga lagu qabtay, ballanta lagu qabtay ka hor imo waaye.
Ha, ka hor imow waaye, saas weye.
Maaha.
Aniga jumladaas waxaa Soomaali ahaanta aan u aqaan waxay tahay batrol, waxaan ku leeyahay batrol subaxi ciyowda hore imow aan ku leeyahay, that means waqti ugu hore imow.
Xilliga subax hore maaha.
Macnaheedu fiiri, hadda erayo jokeraa jira oo af Soomaaliga waxyaalo badan loo isticmaalo, asaga oo ay fiidka, isagoo fiidka hore loo isticmaalayo oo laleeyahay ciyow.
Madaxweyne, mii maqle? Isfurda furdey maxaa waa?
Adaa ii sheegi, isfurda furde noo sheeg adigu.
Isfurta Ah, okay.
Isfurdaami waa, isfardaami waa, isfardaami.
Isfurda furde ma isfurdaami ba?
Iscalli, haa.
Ma malaynaya.
Waxaa waaye dhaqso dhaqso. Dhaqso.
Waa dhaqsamaya, waa okay, isfurda furde waa dhaqso, waa dhaqso wey, okay.
Ha, isa soo jafjafaa la marka Soomaaligu waa sax waa kelmadaha jokerka waxaa kamid ah ciyowda kamid ah, sax waa.
Ama erayo badan oo meelgala ah jiro loo isticmaalo, isagoo wax loo yaqaano haddana meelo badan baa loo isticmaali karaa oo
Ciyowda fiid ma umalaynayinba.
Maya, ciyow shimbir baa la yidhaahdaaba, wuxuu ciyaa xilliga fiidkii ah ee habeenka fiidka hore. Marka ciyow xilligaasaa la yidhahdaa. Haddana waxaa la yidhi ciyowgii waa ka baryo, ninkii cunay baa ka liita. Fiiri, ciyowgii waa ka baryo, ninkii cunay baa ka liita, macnaheedu ay tahay martinimo aan lagugu talagelin ninkii cunay baa ka liita. Macnaha xilligii loogu talagalay haddaan lagu siinin oo xilli kale lagu siiyo, macnaheeda waa cuntadaas waa kaa dhimatay weye. Macnaha dadka hore aad bay u qadarin jireen martinimada, ma garat? Macnaha haddii fiidkii hore wax lagu siin waayey, Waagu markuu baryo cuntadii xalay la kariyey ha isku cunin weeyaan.
Aawi Nashaadi hadal Nashaadi. Okay, xunsha hadal, xunsha.
Seetiin.
Abay, kiis maa wadataa?
Haa.
Ayaa dacwo ka tahay?
Haa. Waxaan ka ahay abo reero cayr oo gabar iga haysto.
Adiga yaa taa marka?
Ogaadeen.
Okay, hay kaamirada furo.
Hadal la'aan waa lasii ballaariyeyba.
Batrool iyo Gurceel waa joogaan.
Meelaha u qaadan gabadha marka
Gabadha odaygii ma jooge baa xilli kale baa u qabadiga, odaygii ma jooge.
Hay abay, marka waxaa samaysa ciyowda hore ima subaxi, ciyowda hore.
Ciyowga hore wow. Inaad berrita xilli fiican ima xilliyada lasoo furo qolka hadda odaygii ku qaadi lahaa waa seexday.
Ah, okay. Confirm madaxweynaha waa ku qaadan. Confirm.
Dad magaalo.
Okay, Araweela, kiis adagaa leedahay in adeer macan baayaha kaa dhex qaylinayso.
Magaalo.
Ciyowda hore ima abay. Araweela, ma maqle?
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaam inta qolka joogto.
Waa kaa qaadna abbaay, waxaan ku jirnaa waa barnaamij kiis ah maaha.
Halo, maqal ma jiraa?
Barnaamijkiisaan ku jirnaa, barnaamij caawinaada maaha. Kiis maa wadataa?
Walaal kiis waaye, walaal Akshay kiis waaye. Maalmahan ilaa muddo 3 bilood aan raadinayna, ma garatay?
Abbaay, yaa dacwo ka tahay? Yaa dacwo ka tahay, nadir?
Walaal, dacwo ma ihi. Maamo oo dhibaataysan baa kiiskeeda ku waday oo isbitaal lagu haysto, isbitaal Xamar.
Hadda caawinaad maaha ku dhahay, qofkii qof dacwo ka ah la hadda la qabanayo, ma fahanta? Marka ciyooda hore imo insha Allah.
Keyo kiis jalaq walaq ku jiraan rabaa dhe adiga annaga nawaalina kiis kasta waa diiday.
Marka Daahir ay rabtaa maamada.
Adi waa adaa daawaalantaa saan ku waalaya daawaalantaa. Fiiri, caawinaad lama qaban karaan dhahay, laakiin wixii kiis waa ka hadli karnaa, maaha jalaq walaq.
Maya hadde Dadkan dhan waxay rabaan ama ilmo in loo keeno ama lacag in la siiyo, yacni without maaragtay interest. Soomaali wax maba soo qabsadaan oo macnaha qof problem ka hadlaya ma arkaysa.
Abba, qofka inuu kala socdaa muhiim.
Soo qabqaba car hel qof dhibaato kale ka hadlayo iyo kiis oo muhiim ah, kiiskii ay fahamsanin boqol.
Qofki Ha, kiis waxaa laga wadaa qofkii qof dacwo ka ah ama qofkii wax ka maqan yihiin oo kale, waxaas ayaga maqan dhahay qofkii.
Qofkii lacag laga dhacay.
Kiis taas waa Ha, laakiin caawinaad waxaa waa marka odayga joogo, waa ma fahamtay?
Qofkii odaga laga dhacay, qofkii meherka laga haysto, waxyaabahaas waay kiiska nawaalina.
Ha, sida saxda hadda fahamtay.
Qof caawinaad u socdo oo xanuunsan kiis ma hadee ama qof dhibaato sheeganaya.
Khaliifa kiis.
War waa islaamay caaqil, laakiin ma gabadha ereyga ku tiri amuu kaa hoos baxay? Gabadhu ma ku dhihin caawinaad. Qof la haysto oo isbitaal lagu dhex haysto baan kiiskeeda ku wadaa bay ku tiri. Ereyga ma fahmin.
Feere qofka isbitaalka lacagaa loo haystaa inaad
Khaliif waa caawimaad intaas Qof lacag loo haystaa.
Khaliifo.
Saas may ka wadaa?
Khaliif.
Haa.
Abo.
Khaliif, isku Soomaaliyaan nahay. Hadda adiga Soomaaliga si qaldan u fahamta, annaga caadi u fahanay gabadha hadalkeeda.
Anigu waxaan u maleeyay qof xoog lagu haysto, macnaha isbitaalka lagu haysto dhaqaa la
Khaliif, isbitaalka xoog ma laiskugu qabsado, ma fahamta? Dhaqaalo la isku haystaa, dhaqaalihiina odayga waa maqan yahay, soo ma?
Okay.
Intay ku biishobanay caawinaadii ku biishobanay taas.
Buurta bay caawiya tegaysaa maa leedahay?
Khaliif, hal degaa ka maqasho adiga, laba deg maha.
Gaadhina waa waday, ha ii qorin warkay siiya.
Fiican.
Madaxweyne og salaam matool Guriceel shuushu.
Walaalayaal, soo dhow.
Waa salaam walaalay dhamaantiin.
Kiis inaa wadataa u malaynayo oo aad ka sharcinayso.
Maxaa haysaa balaa warka layga dibay walaa dayrow wuu dhaqdhaqaaqayaay.
Daahir ma joogay, kiis inaa wadataa.
Shushu Khaliif, Khaliif ma ka ballaarinaa?
Maxaa wataa Daahir?
Khaliif.
Khaliif anaaba deen kula hadaa ka ballaarinaysa niyo dee deynta uu siinayo mana inkiri kariyo.
Guys, qofkii kiis wato macquul ah oo aan dhegeysanayno ha soo qabsado. Okay, Dima.
Ma caawa iska sheekaysataan?
Dima Qurux. Magacan Magacan waa igu cusub yahay.
Kiiskeeda.
Kiis ku haysatay soo qabay.
Magacan waa igu cusub yahay, Dima. Qof Soomaali lahaa ma arkin weli. Horaa lagala kacay mise waa saaranta?
Ayada carartay.
Dima waa ku soo qabtay, soo qabso marka.
Waa carar.
Ayada dib u carartay.
Kiis murusadaa aan wadaa, soo qabsa kaale.
Yaa wal raadinayaa bi. Ogi miya?
Dadka waxaas qorama imalaysaane.
Inuu hiidka ku
Kaale soo qabso. Ya.
Kiis Hyderabad ka ilaali ninkan.
Maxaa la shushu?
Inuu hiidka ku gaarayo u malaynayo no.
Waxaas ma anaa kala jecelba. Fiiri, qofka walaalow xaalad haysato oo caawinaad u baahan waa la caawinaa.
Qoob dhan waaye mas'uul Kartaa qoom dhan oo nool oo naf la waayo mas'uul maa ka noqon kartaa?
Ya. Haa, mas-uul ka miy, mas-uulka shaksigan ka ani.
Qofka dhibanna inuu hadlo xaqa u leeyahay.
Way dad waa jiraan dhaha qofka isku qabiilana kanaana, laakiin fiiri, qofka haddaa wax u qaban karto waa loo qabto, haddaad u qaban karina dadka wax u qabanaa lagama hor istaago. Runta marka la isku sheego, ama murursado ahaa ama ciddaa rabta ahaa, haddii wax kaa qaldan, wixii kaa qaldan imow sheego, no problem.
Qofka baahidiisa qabiilka dadka kala weyntaa jiro ogow.
Aniga
Qof maskiin oo dhiban oo laga yaabo
Xageed ku maqan tahay?
Reer wax haysata aysan ahayn oo waxaa arkaysaa waxnana la siinayn lana la dhibaateynayo, ma fahamta? Qofka haddaa wax siinaysid inaad siisidaa wanaagsan.
Hal mid bala aragtay, qof wuxuu soo qoraa kiis adag aa la soo qoraa, kiis culus. Haye Faatuma, kiis adagaa soo qorta. Bismillah, ilaa heer ku adkaa karaa.
Dadka ka adag.
Haye Faatuma, Faatumina.
Kula lagshay.